Barqa wanaagsan daawadayaal, inkastoo wadahadaladii shalay Istanbul ku dhex maray dalalka Ukraine iyo Ruushka la sheegay inay ka soo baxeen go'aamo wax ku ool ah, haddana dalalka reer galbeedku waxay weli sii hurinayaan colaadda ka taagan gudaha dalka Ukraine. Isla markiiba Ruushku marka uu ku dhawaaqay in ciidamadiisa dib uu ugala soo bixi doono agagaarka magaalada caasimadda Kiev, waxay ka muujiyeen walaac weyn arrintaas, taasoo ay ku macneeyeen in Ruushku hadalladaas uu ka yidhi afka baarkiisa oo keliya, balse aanu ka dhabayn doonin. Isla markiiba waxaa ka soo baxay qoraallo kala duwan wasaaradaha gaashaandhigga dalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Sidoo kale sirdoomada dalalkaasi waxay ka soo saareen qoraal ay arrintan kaga hadlayaan oo ay ku sheegayaan in Ruushku aanu ciidamo dib ula bixi doonin. Inkastoo labada dal oo wada hadlayay iyo dalkii martigeliyay oo ah dalka Turkigu ay ku kalsoon yihiin waxa ka soo baxay halkaa. Dhowaana la filayo in labada madaxweyne ee dalalka Ruushka iyo Ukraine ay ku kulmi doonaan gudaha dalka Turkiga. Iyadoo intaasoo dhamme ay jirto oo ah tallaabooyin dhanka horumarka loo qaaday, haddana dowladaha Midowga Yurub iyo NATO waxa ay bilaabeen inay arrinta dab ku sii huriyaan. Saaka ayay ahayd markii afar dal oo ka mid ah dalalka NATO ay isku raaceen, iyagoo la tashanaya 10 dal oo kale ay xulafo yihiin, inay diblomaasiyiin Ruusha dalalkooda ka saaraan. Dowladda Holland waxay amar ku bixisay in 17 diblomaasi oo ka shaqaynayay safaaradda Ruushka ku leeyahay magaalada Hague ee dalka Holland inay ka baxaan dalka. Sidoo kale dowladda Beljimku waxay amartay in 21 diblomaasi oo u dhashay Ruushka ay dalkeeda ka baxaan. Dowladda Jeegu waxay amartay muddo 72 saacadood ah in hal diblomaasi oo ka shaqaynayay dalkaas uu ka baxo dalkeeda. Sidoo kale dowladda Waqooyiga Macedonia ayaa iyaduna shan diblomaasi oo Ruush ah ku amartay inay dalkeeda ka baxaan, kuwaasoo ay ku eedeeyeen dhammaantood inay ka baxeen sharciyaddii diblomaasiyadda iyo heshiisyadii lagu galay magaalada Vienna oo dhigayay habdhaqanka iyo anshaxa diblomaasiyiinta. Dowladda Poland ayaa iyadu horay dalkeeda uga saartay 45 diblomaasiyiin Ruush ah oo dhammaantood ay ku wada eedeysay inay yihiin sirdoon u shaqeeya hay'adaha kala duwan ee sirdoonka dalka Ruushka. Ruushku waxa uu isagu dalkiisa ka saaray 10 diblomaasi oo u dhashay dalalka laysku yidhaahdo Baltiga, horena uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti, dalalkaasoo kale ah Lithuania, Latvia iyo Estonia, isagoo ku eedeeyey in 10-kaa diblomaasi ay ka shaqaynayeen waxyaabo wax u dhimaya amniga qaran oo dalkiisa. Wax yar dabadeedna dalalka Baltiga ah waxay ka saareen dalkooda 10 diblomaasi oo ay arrintaa kaga jawaabayeen, dhammaantoodna ay ku eedeeyeen inay faraha kula jireen howl aanay lahayn oo khusaysa amniga dalalkooda. Xalay ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Faransiiska iyo ra'iisul wasaareyaasha dalalka Jarmalka, Talyaaniga iyo Ingiriisku ay dhammaantood walaac ka muujiyeen sida uu uga dhammayn doono heshiisyada uu Ruushku galo. Waxayna sheegeen dhammaan madaxdaasu in Ruushka mar walba ay mudan tahay in layska ilaaliyo. Haddaba dalalkan reer galbeedka oo ah iyagu kuwii horey Ukraine dagaalka u geliyey ayaa waxa muuqata hadda markii la yidhi wuxuun oo nabada ayaa soo baxday inay isla markiiba ka hor yimaadeen nabaddaas. Waxaana si cad u muuqata inaanay doonayn in dagaalka dalka Ukraine uu noqdo mid soo dhammaada. Waxaana si cad u muuqata inaanay doonayn in dhibaatadu dalka ay ka dhammaato. Tan kale waxaa jirta xurguf ka dhaxaysa dalka martigelinayay kulanka labadan dal oo ah dal Islaama oo la yidhaahdo Turki iyo madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan, oo isagu shirkii hore ee u yeesheen NATO kana dhacay magaalada Brussels ee dalka Beljimka ku eedeeyey xulafada dalkiisu ka tirsan yahay ee NATO inaanay Ukraine xaaladeeda wax uga qaban sidii looga baahnaa, balse ay iyagu dhibta qeyb ka yihiin iskuna hubeynayaan. Kulankaas ayay ahayd halka uu kaga dhawaaqay inuu u samayn doono dhexdhexaadin dhabah labadaas dal, taasoo uu ku guulaystay isla maalintii ugu horreysay oo shalay ahayd. Kulamadaasna ay ka soo baxeen wax wax ku ool ah, taasoo keentay in maanta caasimadii dalka Ukraine ciidamadii Ruushku ay dib uga gurteen. Waa markii ugu horreysay oo Ukraine ogolaato in dalkeedu noqdo dal dhexdhexaad ah, taas oo qodobada laysku hayay ka ahayd mid weyn, haddaanayba ahayn qodobka ugu culus.
Xurgufta kala dhaxaysa dalalka reer galbeedka iyo Turkiga oo si aad moodo inuu uga tirsan yahay NATO, haddana ay markasta colaadiyaan, ayaan meesha ka maqnayn in ay doonayaan in colaadaasu ay ku dhammaato heshiis Turkigu uu dhexdhexaadiye ka yahay. Waxaynu ognahay in cadaawadda reer galbeedku ay u qabaan dalka Turkiga aanay ahayn mid hadda bilaabatay. Xilligii dagaalweynihii koowaad ee adduunka waxaa jirtay inay duldhigeen Turkiga cunaqabatayn 100 sannadood ah, taas oo sanadka 2023-ka ay kaga eg tahay. Marka ay qiyaaseen awoodda dalka Turkigu ku socdo wixii ka dambeeya 2023-kana aanu ahayn mid cunaqabatayni sii saarnaato, dhaqaale weynna ka heli kara marinka keliya ee loogu gudbo Badda Madow, iyo madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan oo ay si aada uga soo horjeedaan, waxa ay sii xoojisay nacaybka ay u qabaan dalka Turkiga, kuwaasoo maalinba maalinta ka dambeysa isku dayaya inay ka saaraan barnaamijyada horumarinta, haddii ay noqon lahayd difaaca iyo horumarimaha kale. Waxaynu ognahay dhowaan in ay ka saareen barnaamijkii diyaaradda dagaalka ee Maraykanka ee F-35, taasoo uu Turkigu ka qaatay qeyb weyn oo lixaad leh. Haddaba dowladda Ukraine waxaa maanta horyaalla in ay fiirsato mustaqbalkeeda una turto dadkeeda. Waxa ugu weyn oo maanta horyaalla waa heshiiskaas oo ay la gaarto dalka Ruushka, maadaama reer galbeedka sheekadoodoo dhammi kusoo koobnaatay midaan dhaafsiisnayn afka baarkiisa oo aanay marnaba u dagaalamayn. Ukraine maalin kasta ay waayeyso dadkeeda uuna sii burburayo dalkeeda wixiiba ka haray. Daawadayaal, wixii kasoo cusboonaada xaaladan cakiran ee dalka Ukraine waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin.